Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaawo barnaamijka waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Qodobada xiisaha badan ee aad toddobaadkan barnaamijka ku daawan doontaan haddii uu eeba ka raali noqdo waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah. Toddobaadkii tegay wasiirka cadaaladda Somaliland oo si kulul ugu hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland kuna biiray Puntland. Sidoo kale toddobaadkii tegay duqa magaalada Muqdisho oo kumanaan shacab ah kala qayb galay soobax lagu barordiiqayay shacabkii lagu xasuuqay isgoyska 14-ka Oktoobar. Toddobaadkii tegay kulan lagu taageerayay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Toddobaadkii tegay kulan ku saabsan adkeynta nabadda oo lagu qabtay magaalada Boosaaso. Toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo kormeeray isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale toddobaadkii tegay xeer ilaaliyaha gobolka Bari oo faahfaahiyey kiiska loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey qasnada dowladda lacagta ku jirto iyo sidoo kale hantidhowraha lacagta uu sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida akhyaaray aad ku daawan doontaan. Goordhow u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabay toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah. Markii uu dhagaxdhiga dhammaaday, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la hadlay warbaahin.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid a dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay aa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihin.
Bal markana Somaliland. Toddobaadkii tegay wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa si kulul ugu hadlay ciidamo dhowaan ka goostay Somaliland kuna biiray Puntland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa la hadlay warbaahinta.
Xoogaha maalmahan waxay dadku yar hadal hayaan hadba askari yar oo darajo hoose lahoo meel yar joogayo shaqadii ka tegey. Taasi wax macnole maaha, qiimo ma leh. Askarigu sidiisa influence kuma laha ama ta'siir kuma laha siyaasadda dowladda. Waa nin askariga meel jooga. Marka askarigu hadduu iska tago, dhaqan ahaan waxaa weeye ama uu dhinto ama uu iscasilo isagu ama shaqada ka tago, dee waa in askari kale in lagu bedelo oo askari kaloo fiican. Boqolaal askaroo kale oo wanaagsan baa jira haddii doonaan isaga ka fiican.
Qaanuuniyan waa in dimeeshii askari kale un la geeyo, isagu iska tegey. Isaga ayaa hadhow dhib ku noqonaysaa siduu shaqo ku heli lahaa, way ku adkaanaysaa. Halka aniga waxaa igu yimaada maalin kasta dad fara badan oo deegaamadaas oo shaqadooda si fudud mar uga tegey, si kastaba xaalad kasta kaga tegey, oo iminka jecel maaragtay mar walba ay qalqaalo sidii shaqadooda dib ugu noqon lahaayeen. Marka ninka shaqadiisa iska sii daaya, dadka shaqada doonaya maanta aad buu fara badan yahay. Dadku waxbay barteen, tacliim bay yeesheen, dhalinyaro fara badan baa soo kacday. Ninka shaqadiisa iska sii daaya xoogaa hadhow bay ku adkaanaysaa siduu shaqo ku helo. Askari qiimo ma leh. Dhowrkaa askari si kastaba ahaatee askartii way ka hadhay, ma raacin, waa joogaan. Askartu dantooda waa taqaanaa, xeryahoodii bay joogaan oo ku sugan yihiin, wax dhibaato oo ka jiraan ma jiraan. Kuwii hore u tegey waxay la soo hadlay ciidamadii qaar la socday iyaga, waxay igu yiraahdeen oo iga codsadeen in maaragtay dowladda cafis loo weydiiyo. Ma fahanti? Marka cidina ma tagtee, kii shaqadan ka tagay deegaankii buu joogaa, deegaan kale uma gudbo, meelo kale ma tago, ereyadii buu iska joogjooga oo iska warwareega. Taas wax qiimo ma leh. Dadka waxaan u sheegayaa, shacabweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa, dee askari shaqo ka tegi inaan wax qiimo a lahayn. Mar haddaanu shiddo kugu hayn, mar haddaanu kula dagaalamayn, mar haddaanu maaragtay dhufays ku soo gelin, dee shaqadiisa isagu iskaga tegi. Waxa weeye in askari kale oo wanaagsan oo shaqadii wada oo shaqo fiican qabta in lagu bedelo. Mana jirto dee askar tagtee. Intaan anigu ogahay, waxaan ilaa hadda ogahay laba askari miyaa mise waa saddex, way iga khaldan yihiin tiracankaasaa lee sheegaya inay shaqada ka tageen. Askariga jananaa shaqada ka tegi karaa aniga saan caqligayga ya. Dee dowladdu way haysataa ciidamo fara badan, saraakiil fara badan. Dadkeennii baad moodaa inaanay fahamsanayn maaragtay taa aada u fahamsanayn. Taa dadku waan ka qancinaya, wax ka jiraan ma jiraan, yaan la buunbuunin. Cidda buunbuuninaysa waa ciddan, haddii buunbuunisaba dee waa cid dan gaara leh, iyagu waa shakhsiyaad dan gaara iskale. Ma jiraan beela Somaliland kasoo horjeeda oo deegaankaasi, ma jiraan hogaamiye dhaqameed ku dhawaaqay inay deegaankaas kasoo horjeedaan Somaliland. Ilaa 91 lama hayo. Ma jiraan cid saxaafad ka hadashay, ama beel ha noqoto ama hogaamiye dhaqameed ha noqoto. Dadka medelaa waa dadkaas wey. Calanka Puntland wadanka bariga Sanaag iyo gobolka Badhan waa taqaaniin, meelu ka taagan weligiin ma aragteen. Cid sidata oo mudaharaad samaynaysa oo la warwareegaysa oo had iyo jeer la wadata miyaad aragteen? Ma jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Waxa weeye adeer, dadkan leeyahay waa goosteen. Askariga waa taqaanaa, hadduu meesha iskaga raago oo laga bedeli waayo oo dee muddo joogo 20 sano, dhowr iyo 20 sano, waa caajisaya. Waxaa dhici karta dee noloshiisa inuu wax ka bedelo. Waxaa laga yaaba marka dee inuu iskaga tago askarinimadooda shaqo kala doonto. Ama niman kale shaqo kale doonteen, waa niman meesha ku raagay oo daalay oo ku caajisay wey.
Bal markaan Muqdisho haddii aynu eegno, toddobaadkii tegey duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa toddobaadkii tegey kaga qayb galay isu soo bax lagu taageerayay dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay isgoyska 14-kii Oktoobar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kumanaan shacaba kula hadlay goobtaasi fagaarada ah ayaa waxa uu yidhi:
Murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay maalintaas inaynaan si fudud u hilaabin ayaa loola jeedaa maanta inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taagannahay. Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan idinkaga caddeeyo farriin aan idiin soo gudbiyo, farriin madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre ay ii soo dhiibeen. Farriintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ii soo dhiibeen waxay tahay: naga gaadhsii shacabka gobolka Banaadir ee samirka badan ee dulqaadka badan inay ku habboonayd maantay inaan kala soo qayb galno munaasabadda an ee taariikhiga ah oo ka turjumta dadkaani ma ilaabo ciddii wax yeesha. Farriintaas waxay xambaarsan tahay, maadaama ay tahay xilli qorrax kulayl ah, meeshu ay tahay waddo laami ah, Haddaan dhammaanteen kala qayb qaadanno dhibaato qorrax waa rafaadayaane, aan koobno cidda nooga qaybgelaysa isla markaas farriintayna gaadhsiin karta. Intaas ayay soo fareen, waad maqlaysiina filaya. Waxaad garan kartiin haddii mas'uuliyiin fara badan ay meesha yimaadaan, hadalka la wareejiyo oo mas'uul dambar loo dhiibo, in taagnaanshaha iyo qorraxda lagu dhibtoonayo. Si aan loogu dhibtoon, ayagoo u dhimrinaya shacabkooda ayay yidhaahdeen wixii aan dhihi lahayn adigu noo dheh. Warkayga waad maqashiin filaya. Sidaas darteed walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14-ka Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan, maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaan isku duubmi karno. Waxaa laga bartay inaan adkaan karno. Waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno. Waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow u weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun, ayadoo lagu dul shaqaynaayo, ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayagoo bulshaweynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda, sida aad halkaas ka arkaysiin. Madaxdii dowladda Soomaaliya, madaxdii qaranka Soomaaliya, haddii ay dhiiggooda bixiyeen oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah, taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow, walaalihiinna dhibanayaasha ah dhiiggiina siiya, saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhameeyaba, inay waxbarashadoodii, tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horreeya, wax walba waxaa ka horreeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa dhallinyaradii arrintaas u xilqaantay, u kacday, oo aan hubo inaad wada garanaysiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed, dhallinyaradii Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsanteen, aad iyo aad aad u mahadsanteen shucuubtiina aad muujiseen. U kaadiya marka, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Toddobaadkii tegay kulan lagu taageerayay xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Kulankani waxaa soo agaasimay wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka magaalada Boosaaso. Kulankana waxaa ka hadlay dhammaan haweenkii kasoo qaybgalay, waxayna si sumida u taageereen xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni.
Shacabka gobolka Bari waxaan ka codsanaynaa horumarka Ilaahay noo keenay, oo hadda madaxweynaheenu horumar buu sheegay, waa nala shiray. Waxa la yidhi muslinow run u qaado wixii jira, waa awlal amar, waa madaxweynaheennii.
Waxyaabaha horumarka ayuu sheegay, horumarka inaan la diidin, in horumarka laynoo ogolaado, in madmadowga yar la iska saaro.
Waxa weeye Madaxweyne Deni waa taageernay, waana taageersannahay. Ilaa aanu khalad saxa aragnona annagu uma raacayno, cid ma u raacayno. Waxa weeye anigu intaasaan ku soo gebagabayn lahaa. Madaxweyne mudane, waa ku salaanay, Allah ku soo nabad celiyo.
Insha Allah gobolka Bari nabad buu noqonayaa. Qof hadloo luuq hadlayo qof kale midna u joojin mayo. Waddanka sharci baa ka dhisan, sharciga waxaan qaadan waayana dee sharcigaa qabanaya, qofka layskama xira, sharci baa xira. Insha Allah waxaan leeyahay gobolka Bari waa guulaysanaynaa, waana guulaysan doonaa.
Magaaladan horumar baa ka socdo, aniga sida igala muuqato wax fiican baa muuqdo. Ka hor dhici mayno, dowladdu waa soo dhaweyneynaa, madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, golihiisa wasiirada waa soo dhaweyneynaa. Goor waxaynu sugnaa waxqabadka.
Soomaali waa mid, shisheeye naguma dhex jiro, annagaa calankiiyo ciidda leh. Waxaan jeclahay inaan iska dayno gumaadka aan wadno, inaan anaga gacmaha iswada qabsano. Hooyooyinka, gabdhaha, waxaa jira gabdho jaamacado soo dhameeyey oo waxbarashada hadeer nagu taageero. Qofkaan wax aqoonin wax si usii dhigaayo, kan kale waxaa rabaa kan kale horumar inuu gaarsiiyo.
Waxaan sheegayaa inta wax burburinaysa, inta meelaha ka hadlaysa, inta xulafaadka haysaba, walaalayaal, dalka kan iyo dadka kan waa dad nabada. Waxaynu haysanaa amni, waxaynu haysanaa horumar, waxaynu haysanaa nabad, ma garatay? Aynu hore u sii wadno, madaxdeena aynu sugno, madaxdaynu dabagalno, madaxdaynu ka dambayno.
Sideedaba reer barigu, sideedaba reerka reer bari la dhaho waxa weeye waxba ma sugaan. Mashaariic baa soo socota, horumarkana waaba ku xasaasiyad bay ku qabaan horumarka. Mar allaaliya markii la dhaho horumar baa laga shaqaynayaa, baa lasoo tafaxaytaa. Waxa weeye xasaasiyadda aan iska dayno, horumarkana aan ka warsugno. Madaxweynaheenna Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa mashaariic. Markuu gobolkii u soo jeestay, gobolka Bari, oo qorshihiisu ahaa inuu horumarka bilaabo, oo weliba muddo 5 bilooda nala joogo oo halkaa amniga iyo horumarka iyo mashaariicda ka shaqeeyo, ayaa lasoo tafaxaytay. Oo waxaa soo tafaxaytay Boosaasoo dhan maaha, reer Bari oo dhan maaha, waa dad xumaanta ka shaqeeya.
Waxaan ku taageeraynaa mashaariicda ka socota gobolka Bari, annagoo ah gabdhihii gobolka Bari, annagoo ah gabdhihii gobolka Bari, Boosaaso, gaar ahaan Boosaaso oo isku duuban. Waxaan taageeraynaa horumarka iyo dowladnimada baan taageeraynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa inaan Boosaaso dhibaato aan ka jirin laga sheego. Boosaaso waa ammaan, waana soo dhaweynaynaa horumarka dowladdu waddo.
Bal markaana Muqdisho, toddobaadkii tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay in howlaha ay hayaan shaqaalaha cisbitaalka ay sii ballaariyaan.
Waxaan aaminsanahay waxa ugu farxadda badan oo aan maqlay maanta waxay tahay in 37,000 oo qof oo Soomaali ah adeeg aanay hore u heli jirin ay heleen go'aan annaga aan gaarna awgeed ama shaqo aan qabanay. Laakiin waxaan rabaa in aan aqbalno in 37,000 ka badan aan adeeg siin kari lahayn haddii aan shaqada aan qabanay aan dedejin lahayn. Ma aha isbitaal dadka ka shaqeeya, laakiin annaga haddii hay-adaha amnigu ay waktiga ay ku bixiyaan wakti ka kooban ku bixin lahaayeen in isbitaalka la firaaqeeyo, haddii xoogga aan gelino mid ka badan aan geli lahayn. Laakiin waa tusaale. Waxaan Wasiir Fawziye uga mahad celinayaa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda dadaalka ay bixiyaan. Waa ogahay weli inuu dhib jiro, laakiin ugu yaraan waa bilow. Meeshaan waxay u hagaagsan tahay, markaan rabaa inaan idin sheego, meeshaan waxay u hagaagsan tahay waxaa mas'uul ka ah gabar Soomaaliyeed oo iyadoo uur lala wareegtay oo 2 maalmood iyadoo dhalan ku soo laabatay. Boqolkiiba meeqa qofaa saas isu xilqaami karta dalkan? Waa inaa aqbalna, waa tusaale inay tahay. Meeshaan waxaan aaminsanaha marka inay bilow tahay.
Dowladdu inay qorshe leedahay, adeegyo caafimaad ka shaqaynayso.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Bal markaana xeer ilaalyaha gobolka Bari ayaa faahfaahiyey kiiska loo haysto siyaasi Muuse Cali Jaamac oo in muddo ah xirnaa.
Waxaan maanta 14-na maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la hor keenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan beryaha social media ay ku dhex mareysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland, isagoon kala reebin. Qofku shaksi waa ka dacwoon karaa oo cabasho waa la iman karaa. Anuu xerarkii gobolkaan ahay, weli cabasho uu leeyahay ma arag, dhibaato u sheegay lama iman. Si xurmaysan baa maxkamadaha uu ku soo galaa, loogu yimaadaa, si xurmaysanna waa lagu qaabilaa. Ma garanayno waxa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo dhan ilhaameeyo oo uu ku sheego inay qaataan laaluushka, oo weliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu indha adag yahay oo leeyahay anaa caddaynaya iyo kelmadda waan iri. Maxkamad baanu horgeynay. Dad baa waxay lahaayeen wuxuu u xiran yahay siyaasad iyo arrimo dowladeed, midna uma xira. Wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka, laamaha dowladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafkaa lagu sameeyo qofkaa in lagu eedeeyo, ciqaabteedana wuu leeyahay. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Ilaahay diintiisa kuma bannaana shaksi in loo gafo ama cid loo gafo, dastuurkana kuma bannaana, xeerarka dalka u yaallana kuma bannaana. Waa nin oday oo mutacalima sida la sheegay, kuma bannaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fadhiisto in qofka lagu jaa'ifeeyo ama la caayo. Meel ay ku bannaan tahay in dad loo gafo sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo, kuwana xasaanad bay leeyihiin, waa garsoorka dalka. Ma caddayn karo xataa laba qof ay isdacweynayaan maxkamadda Muuse uu la yimi oo cabasha ka timi. Inta maxkamaddaa joogay 9 sana jooga maan arag. Waa wax uu isagu iskii u maagay. Sharcigaanuna horgeynay. Insha Allah ciddii kale oo u gafto hay-adaha dawliga ama ciddii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shaksiga Soomaaliga u gaftana oo muwaadinkaana saasaan horgeyna. Gafka iyo caydu wuxuu ka mid yahay dembiyada la galo ka mid yahay. Ammaan maaha, ducana maaha, waa cay. Ciddii u gafto gafkaa samaysana sharciga ayay mudanaysaa. Intaasaan isugu keeya rayna idiin sheegno inaan la oran saxaafad ee la gelin social media siyaasad iyo wuxuu xiran yahay abaabulo kale. Gafka uu hortiina ka qirtay oo uu leeyahay maxkamaduhu waxay qaataan laaluushka, caddaynteedana isagaa looga baahaya oo la yimaado. Waa mahadsantii.
Xeer ilaaliye, siyaasi Muuse Cali Jaamac markii la keenay maxkamadda waxbaa laga weydiiyey. Waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in hadalkan uusan isagu keli ku ahayn ee uu akhriyayay biyaan in ku dhow 30 oday oo gobolka Bariga ay soo jeediyeen, oo warkii qornaa uu jeedinayo afhayeenka u ah. Arrinkaas oo ah.
Arrinkaa isagaa waxaa la yidhi magaalo waa marag, madalo waa madal, inta joogtana waa marag. Caddayntuu qoray wataa Muuse Cali Jaamac baa ku qoran, anaa iri baa ku taale, bayaan baan ka soo minguuriyey iyo odaya dad baan afhayeen u ahay kuma taalo. Caddaynta waxaa ku taala caddayn laga qoray Muuse Cali Jaamac in Caasho Ciise ayaa ku taal laga qoray, ee kuma taalo bayaan uu soo minguuriyey iyo afhayeen cid wakiil uga yahay midna kuma taalo. Waa mahadsantihi.
Laakiin warbaahintu ka soo muuqday isagoo akhriyaya biyaan, maadaama yiri odayaashii baa ila qaba, maxkamaddu ma laga yaabaa in la hor keeno odayaashii bayaankan muxuu ahay la soo saaray Muuse Cali Jaamac siduu war ka hor yiri maxkamadda? Ma u yeedhaysaa maxkamadda?
Annaga xafiis ahaan waxaanu maxkamadda ku horgeynaa qodobka 71 xeerka habka ciqaabtan oo kiisaska ku horgeynaa maxkamadda. Muuse Cali Jaamac baa qaybta baarista dembiyadu noogu soo gudbisay, odayaal kale oo la socday iyo cid kale oo wehelsanana looma soo gudbin.
Waa gartay. Iminka qareenkiisu waxa uu codsaday in Muuse lagu sii daayo damaanad, fadhiga labaad oo maxkamaddana uu horkeeni doono. Maxkamaddu haddii uu qoraal ba uu ku maqan yahay hadda sida uu sheegay, haddii uu qoraal qareenkiisu keeno Muuse, ma laga yaabaa inay damaanad ku sii dayso inta laga gaaraayo in maxkamadda mar labaad uu hor keeno?
Damaanaddu waxay leedahay qaanuun iyo qodobo iyo sifo la raaco. Cid mutaysatay iyo cidaan mutaysan qaanuunka ayaa sheega cidda mudan. Maxkamaddaynu kala xiriirayna haddii lahaydno.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka aan isla soo gaarnay. Bal markaan haddii aynu soo qabto qodobka ugu dambeeya toddobaadkii tagay, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheeciyey in khasnada dowladda ay ku jirto lacag ka badan tan hantidhowruhu uu sheegay. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo mar uu la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay arrimo dhowr ah oo la xiriira miisaaniyadda dalka.
Oo lasoo diro oo ma garanaysaa lagu gacanta lagu soo qaadaa ma jirto. Wixii gacan lagu qaadaya waa la joojiyey. Cabinetka, golaha wasiirada ayaa shiray, qaanuun bay soo saareen. Waxay yidhaahdeen yaan gacanta wax damba lagu soo qaadin, cid halkan joogtana yaan loogu qaadin, wax kaloo meelo kale ka yimaadana lagu soo qaadin, ya leanna dhibaatadeeda ayaa badan karta, qof lacag sidaa dhibaato samayn karaa ya. Marka taasina waa taa weeyaan. Arrinta kale ee lasoo qaaday waxaa ka mid ah lacagta mashaariicda ah ee World Bank una siiyo. Yacni lacagtii World Banka ayaa wax ka dhiman yihiin haddii la maqlo, soo World Bankuba dadka sare ulama kaceen? Wallahi cid walba sare ula kici lahaa, leanna maalin walba halkan bay joogaan. Shalay halkan aan ku shirayna qolada World Bank. Lacagtii World Bank wax lagala tegay inuu keenu soo saaro, iyagu soo saari waayaan, waa waxaan dhacayn weeye. Haddaba aan idiin sheego halka taasi marayso, aan idiin sheego World Bank mashaariic fara badan weeye. Waxaan markaa idin tusayaa arrinta World Banku halka ay marayso ayaan idin tusayaa. Soo tan mahayn, taasaan idin tusaya taa inaad haddaad capture garayn kartaan. Waxa weeyaan lacagta annaga account-kayaga soo gashay iyo halkay ka soo baxday inta ku qoran iyo auditor generalku inta uu yidhi way taallaa, way kala badan yihiin, taayadaa ka badan. Eeg columnkaas, kaasi waxa weeyaan intaan anagu hayno weeyaan, ya waxa weeyaan 49 milyan iyo googo ya. Halkanna waa ta ku jirta central, muxuu ahaa, banka World Bank, banka adduunka. Waa exactly the same amount, leanna miyaa wixii ku soo galay wixii halkaa ka soo baxay bay noqonayaan maaragta, wixii kusoo bay noqonayaan waa isku mid baanahay. Annaguna waa kaa, annaga iyaguna waa kuwa. Figurekan kale kasii yar waa ta ku taalla reportkan auditor generalka, way kasii yar tahay. Marka wuxuu leeyahay lacagta laydiin soo diray taadaysaan baa ka badane, xaggee intaa badan xaggee ka timi? Dee figureska haddaadna weydiin lahayd baan le adeer waa kuu sheegi lahayd. Waa kuwa labada figure ba, midna waa taa, midna waa taa. Taasi oo World Bank ah 49 million, tanoo annaga ah 41 million, auditor generalka oo 43 million ah. Shantaa milyan baa udhexeeye. Ya dee ciddii ka jawaabaysa ayaa ka jawaabi doonta. Now arrinta kale ee aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye auditor generalku, muxuu ahaa, inaan hanti dhowrka guud wuxuu ool baadhay meelo kale wasaaraddeeda ka baxsan oo civil aviation ka mid yihiin, oo wasaaradda gaadiidku ka mid tahay, oo CID du ka mid tahay. Wuxuu soo saaray markaa in lacago berigaa ay qabteen, lacagiina iyagu dib u isticmaaleen oo aanay wasaaradda kusoo wareejin. Ya marka taa anu keliya waxaan ka odhan karaa taa berigaa weliba bilowgii sanadkiina dhaafay wasaarado fara badan iyo wakaalada fara badan baa sidaas oo kale ahaa, iyagaa qaban jiray. Annaga capacityga iyagaa iska yaraa ya wasaaradda iyo dee waxay ahayd waa lasoo kacayo, qawaaniintii waxbaa lasku shuruucdaa laisku geynayey. Wasaaradaha aan sheegnay maaha, inta kaleba way qaban jireen. Ta educationka qaban jirtay, wasaaradda healthka qaban jirtay, wasaaradda foreign affairska qaban jirtay. Qolo waliba shaqada ay dadweynaha u qabato waxay ka qaaday iyada hayn jirtay. Dabeeta annaga bishu markay dhamaatay wax noo soo gudbin jireen. Way joogsatay arrintaasi.
Guud ahaana halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon oo duubista iyo editinka gacan weyn iga siiyey ayaa 1001 jeer u mahad celinayaa. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan kiisa xiga dib aynu u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.